Waa naaga Hawiye. Runta dhab. Weligaaba xanaaq shaashadeeda haddaad cay kusoo qortid, block, block hawadan kuu diraya. Aniga iyo soo caayi karta. Runta waa inaad laqadid. Runta dhegaysta. Naagaha maanta ugu ceebta adduunka naagaha dhex fadhiya waa naagaha Hawiye. Ayaa 2024-ka baa idinka soo bilaabaya. Naag baa waxay lasoo fariistay ninka sariirta la hurday, waxay lasoo fariisatay, "Biriq buu ahaa, biriq buu ahaa." Ninkii intuu aamusay, aamusay, aamusay buu dhahay markay ka badbadisay, "Bohol." Waa runtiisa, waxba kusoo arkay. Intaasa idinka qodan. Nin biriq ah ma jiree. Adiga ayaa niman badan soo maray, adiga ayaa ilmo badan soo maray, adiga ayaa ilmo badan kaasoo baxeen. Waxa dhaqaadiir adig haddii ilmo badan aad soo dhasho, waa inaad dhakhtarka u tagta oo tiraahdaa, "Mechanic idir, mechanic." Iska fahno, baabuurta mechanic leh, laakiin dadku naaguhu mechanic wey leeyahay. Waxaa ku tiraahdaa, "Hayoy, dhakhtar idir," ku dheh. Ha, waxaan u baahnahay, ku dheh, maxay ahaytoy, mechanic samayn baan u baahnahay, ku dheh. Iska fahno, dhakhtar bohol baa tihiin. Intaasa idinka wada qodan. Rag waxa beriq la yirahda ma jira. Adaa alaab weyn watanaya dee, ma fahantay? Marka waxaan uga socdaa xawata, dhakhtarka tag, waxaa ku tiraahdaa, "Hayaay," ku dheh, "Hayoy" ka bilow. Waxaa ku tiraahdaa, "Mechanic baa u baahnahay." Okay, dhakhtar bu haddii dhakhtarka ku diido, dhakhtar waxaa jira private ah oo lacag kaa qaadanaya. Qof lacag diiday maa jira. Lacag ururso, dhakhtarkaas u tag, waxaa ku tiraahdaa, "Arwaa waxbaa qaldan," ku dheh. Bartaadi buu kugu soo celinaya. Iska fahan, halow, farta waaweyn. Marka waxa weeye, bartaadi buu kugu soo celinayaa. Iska fahan, dhakhtarku bartaadi buu kugu soo celinayaa. Okay, deriq deriq fiiri, habarti maa Malyoon, habarti maa Malyoon ma aha, habarti maa Malyoon Rooble 2024-ka waxay lasoo fariistay, "Biriq buu ahaa, biriq buu ahaa." Biriq ma ahayna, iyadaa geedkada weynaaday. 2004, labada kun iyo ma iyada waxay ahayd 2023-kii. Mid kalaa soo orday ay tiraa, "Dalaq dam, dalaq oo igu siiyay," tiri haddana dam. Waxaas bal dhaqan xumadaas kulli waa naaga Hawiye. Ma beentayba? Dee naga fariista dee. Wax dee ma xishoonaysaan, ma xishoonaysaan dee. Runtan idin sheeganayna, ma xishoonaysaan? Waa ceebowdeen. Dalaq intar dam, maxaa kaaga dalaq siiya marka? Dee bahalkaagu waa bahal kharaabaa wadataa dee. Kharaab raggii baa la goyseen, raggii baa la goyseen. Nimasha wiilasha Soomaalida waxaa leeyahay, war naagta teesta ka qaad intaadan guursan. Horta ma garanay sida loo dhahayo. Ma anagaa dhaqan sida la dhahayo? Ma anagaa dhaqan sida la dhahayo de? Anyhow, waxay tiri 2024-ka naagtaas wax Hawiye ahayd, waxay tiri, "Dalaq dam, dalaq igu sii haddana dam." Waa nin niyad jabay, waa nin niyad jabay, waa nin naag uraysa u tagayo niyad jabay. Kow, 2025-ka haddadaas waxayaa guri la noolanaya, waxayaa la noolanaya. War ninkaas Majeerteenka sheeganayo, waxaan kuleeyahay, walaalow, clipkayga wax dhici karta inaa aragto. Magaca Majeerteen iskaga fogow. Qoy faraarlan kaaga haya, iskaga fogow magaca Majeerteen. Dalabku Majeerteen tahay, balaayo yahay gooman ka dheer leh. Iskaga fogow magaca Majeerteen. Fiya fiya, iskaga fogow magaca Majeerteen. Okay, ma tihid Majeerteene, ama waxaa tahay nin xanuunsan oo iyadaba kasii liitaa tahay. Niyo ku fahmi waaye naagta saa duufka u dareerinaysa, meel laga shibiyo duuf basa, duuf basa isu marmarinaysa, duuf basa. Adiga baa balaayaa ku qaadatay, duuf basa isu marmarinaysa, duuf duuf. Naag uraysa aad la fadhidaa, naag uraysa. Okay, siilkeeduna saas u uraya. Wallaahi laa ilaahu yaa ogaada, rabbi raxmaano, cawradeeduna way uraysaa. Naag waxaa baktiga orda iskaga tag, balaaya Allaha kugu ride. Waxaan la yaaba dadkan Majeerteenka ninka u dacwanaya. War waxaasu nin ma ahe, oraya cusbitaalka u jiida de, cusbitaalka u jiida. Waxaasu nin maayo, waa nin xanuunsan. Orday cusbitaalka u jiida. Uur baan leeyahay, uur bay u qaraysaa la dhahay xataa. Okay, xataa istaahil ilmaha laga dhalaya waa ilmo xanuunsan. Nin Majeerteen qaba. Oroyoy, nin Majeerteena kuma qabeen. Ninku Majeerteena ma aha. Okay, ninku Majeerteen ma aha. Hadhow baad ogaan doontaa ninkaasi Majeerteen maaha. Okay, marka waxaan uga socdaa waxay tahay, TikTokta waa ku ceebowdeen naga Hawiyow. Maalin dhawood waxaan arkayay qolka Siciid laba nin mid baa isku soo tuurtay. Wiilal badan baa qolka Siciid laba nin joogay, rag badan baa ku shirayay halkaas. Naag baa daaqada daqa isku soo siisay, way isoo haysay. Nimanka way dhexeen. Ana maxaa kugu dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay? Saa dhawaa baaye, maxaa kaa caawina? Waxay tiri, "Walaalow, nin baa i dhacay." Markaasuu dhahay Siciid laba nin baa meesha guri meesha isaga iskale, soo qolka isaga iskale. Wuxuu yiri, "Baaye, maxaa kugu dhacay? Seen kuula raadinaa? Maxaan kuu qabanaaye? Ninka magaciisa noo sheega, annaga kugu caawinayna, annaga wax kuu qabanaynaa." Wiilka wiilashi dheheen. Wiilashi waxay moodeen naagta in toos lacag looga dhacay, macnaa alaab iyadoo lacag ay leedahay in laga dhacay bay iyagu moodayaan.
Hadhow waxay tiri, ninka se lacagta kaaga dhacay baa la yiri. Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, ninka ma ka haysaa wax cadaymo ah? Ninka ma ka haysaa wax sawiro ah? Ninka ma ka haysaa ciwaan? Ninka dad yaqaan ma jiraa? Ninku caan ma yahay oo TikTokta minala joogaa? Buu dhahay. Haa, bay tiri, TikToktu joogaa, waanana caan, bay tiri. Ninkii way sheegta. Markaas waxaa la weydiiyey, see ninku lacagta kaaga qaata? Lacagta ma ku deymiyey mase ninku lacagta wuu kaa dhacay, tuug buu ahaa? See ninku wax kaaga qaataa? Waa la weydiiyey. Waxay tiri, wax ma idiin sheegaa? Aniga ninku lacag aan leeyahay igama qaadan, bay tiri, ee isagaan lacag weydiistay. Nimanka gadaal bay u degay. Yaa haye, oo lacagaad weydiisatay sidee ugu dacweyn kartaa? Hadduu dano qofku wuu diidi karaa, hadduu dano ku siin karaa, le qofka xiis isaga xor u ah. Markaasay tiri, maya, waxbaana dhex maray. Naagta indha adaygeeda waxa ay soo wado, hadalkan hala dhageysto. Naagtaas indha adaygeeda, macnaha waxyaalaha fafaxishada ah marka aad caadaysato, caadi bay kuu noqonayaan, ma fahantay? Naagta waxay tiri, waxaa la dhahay, haye, see ninka lacagta kaaga qaata? Waxay tiri, ninku anigu ninka lacagta anigu ma siin, bay tiri, lacag aan leeyahay ma aha ee waa lacag anigu weydiistay. Markaas wiilasha waxay ugu jawaabeen oo lacaga nimankii marka way qababeen meesha iska lahaa, way aamuseen. Waxay dhaheen, adigu ninku lacag adigu aad weydiistay anagu khasab kuma lihin oo ma oran karno gabadha maxaa lacag u siin weysay. Qofku xoolihiisa isaga xor u ah, hadduu doono isbedeli karaa, hadduu doono ku siin karaa. Khasab waxa la yidhahdo qofka xoolihiisa ma ku khasbi karno, taasuna dacwad ma aha. Ninka markaas waxay tiri, si kalaan uga qaatay oo ballan baa naga dhexaysay. Ballantaa marka la weydiiyey, maxay tahay ballanta idinka dhexaysay? Waxay tiri, wuxuu yiri wax ii samey, iska fahmano, wax ii samey buu yiri, bay tiri. Wixii markaa u sameeyey, bay tiri, macnaha an hadda afkayga inaan soo mariyo ma rabo, igu adagta, aniga naftarka igu adagta. Waxay tiri, adigu waa u siigayay, tiri. Wuxuu yiri ii siigay intaan 50 ku siin. Waxay tiri, wixii markaa la sameeyey, bay tiri, uu igu booday bal lacagtana ma ii siin, bay tiri. Telefonkana iga xirta. $50 way lacagta meeqa taha la dhahay? Markaas tiri $50. Ma $50 baa isku qaawisay? Ma $50 aa nin xaaraan ugula tagtay? Bilaa ku qaada oo maa dukaamadaa tagto soo shaqaysataa la dhahay. Anigu waa naxay, xataa anigu meeshaa fiirsanaya waa naxay. $50 isku qaawisay, ilah waana fakriyin, xasbuna Allah wanicma wakiil. $50 adaaba soo shaqaysan karee. Inta hadday makhaayadaha intay tagto, makhaayadaha Soomaaliya intay tagto ee weelasha usoo dhaqdo ama canjeelooyinka dubto ama maxay dhar laalaabto, $50 ka badan baa laga yaabaa inay soo shaqaysan lahayd. Nin qurmuun oo samaacadaada ku cayaaraya, fideoyaal kaa duubaya, sino iyo xaaraan. Walaalayaalow, xaaraanta yaan la buubuunin, hala suuliyo. Ilaah baa dhahay xaaraanta hala suuliyo. Qofkii kusoo indha adeygana naftarkiisa hala fogeeyo. Wallaahi qur-aankay ku jirtaa. Istaahil ninku lama seexa, istaahil inay ninka la seexato. Amoore iyo waxaa ka dambeeyay iyo Cabdilaahi Duufi, waana caan, waana run. Ninka lacag kasoo qaad baa la dhahay. Majeerteen lacag, ninku soo Majeerteen maaha. Okay, ninka waxaa ku tirahdaa Majeerteen lacag i weydii, xoogaaday kusoo siiyaanina waanaa wax naga siisaa baa la dhahay. Xoogaa baa loo tuuray, Majeerteenka u ururiyeen, luuqay kula qaybsadeen. Cabdilaahi Duufle iyo Amoore iyo luuqay kula qaybsadeen. Waa run, waana cadaymaana lahayaa. Anagu ceebaha badan baanu qarinayna, ku dhex fadhinaa. Aamusa, aamusa. Ceebo badan baanu TikTokta aan kasoo ogaanay, ceebo badan baanu TikTokta kasoo ogaanay aanu qarinayna. Hanagu faqfaqinina. Haddaa soo isa soo waalwaashaan, wallahi waa soo fatahayaa. Hab Hawiyow, ceebihiina way bateen aad iyo aad. Maalin horeta mid baa waxay dhahaysa wax kale ka hadlaysa, waxaas hadda afkayga soo mariya ma rabi. Macnaha waxaaba u egtihiinba jirkiina baa iibinaysaan, raggiina baa idin iibinaya. Haa, Candho Calisay wuxuu dhahaa, naarday nimankan lasoo sheekaysta, qolal soo furta, siiga siiga cayaara, soy soy iyo siiga cayaara, lacagta soo ururiya, lacagtaa muhiime. Wallaahi bilaahi tala, colod colod baan hayaa dad dhahaya oo maxay tahay Hawiye ah. Naana calada yahay naagayo ku daafada. Aniga meesheeda hadda cay iigu soo qortaan, aniga waxaa way hawada. Nin Majeerteena naag duf cunaysa ma guursanayo. Ninkaasi Majeerteen maaha. Sanka intay farta gelisay ee afka u dirtay, halow, labadaa durduufkii soo dareeray intay leeftay laqday. Warqad in lagu duufsado ma taqaanto. Haddiiba Istaahil ay magaalo ka timaaday, anigu baadiya, anigu saaca laga bilaabo reer baadiyaan ahay, anigu saaca laga bilaabo reer baadiyaan ahay. Haddiiba dadki haddiiba Istaahil oo duuf cunaysa dhehaysa magaalaan ka imanaya ka imi, anigu saaca laga bilaabo baadiyaan ka imi.
Baadiyaan isugu imanayna, walaalayaal. Dad duuf cunaya, walaalayaal, magaalooyinka way sheeganaya. Intay saka farta gelisay, dhib ee afka u dirta, labada san duuf duuf baa dareeraya intay leeftay laqday. Yo yo, hadda ninkaas ma majeerteenba? Nin majeerteena naag duuf cunaysa ma guursanayo. Nin majeerteena naag cawrad ka hadlaysa ma guursanayo. Ninkaas luuqayga waxaa kasoo buuxsamay niman garaad iyo darwiish ugu qoran tahay. Garaadka masaas runta uga kululaadaa? Macnaha ma odayga garaadkaa maalka ka caytamaya? Waxaa caytamaya haddaba garaadkiiba. Ninka magaciisa maxaa usoo dhigi weysa haddada adigu aadan ahayn? Fiir, anigu weligay odayaal magacooda ma soo qaato, weligay magaca Majeerteen ma soo qaato. Aniga shaksi baan ahay. Adiga odayga garaadkaa maxaa kugu raray? Mase odayga garaadkaa baa caytamaya luuqa ku jiraa?